Waa halkii haddii Ilahay ka dhigo ninkii yidhi, maxay talay, Dhega Weyne yidhi, waxaan keliyoo farxaa markaan arko inan reer Kasaxaaq ama inan reer Somalilaana oo dahabku labada gacmood ba ugu jiro, labada habeennimo soconaysa. Waxba yaanan helin, xornimadii taasaan ka helay. Marka kuwaa walaala linoo keeno ee aan dowladdii hadlayn ee jus dhahayn.
Okay. Waxaa laynoo soo qoray, anigu Faarax Nuur hadalkiisa waan bilay. Faarax Nuur kolley wuu shaqeeyaa, I think inuu dowladaha la shaqeeyo. Wuxuu yihi Xalane inooma imanayo ee waa dacaayad. Faarax Nuur waxyaabaha seriouska halkan guntuu fadhiistaa, wuu soo qoraa. Faarax Nuur Waa dadka Somaliland, waa dadka aan uga dambeeyo Faarax Nuuro.
Waa maasha waa maasha Allah.
Reer ahaanna wallahi waa dadka aan Somaliland ugaga dambeeyo. Reerka Arab lehdo waan ixtiraamaa, moogta.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad Arab waa
Ma laha dadkan maydhma iyagu ma yeeshaan. Marka soo koob.
Aad baan usoo koobaya.
Waa nin weyn oo macquula.
Taa waan ka gudbayaa. Dee hadday dhacdo oo ay nagu dhacdo, waaba taa la beeneeye, waxaynu u diyaar garoobeynaa qax iyo qarax iyo burbur iyo dhibaato. Ilaahay haynaga hayo. Ta keliyaan kusoo gebagabeynaya waxa weeyaan, anigoo badiyey runtii, waxa la yidhi hadal nin yidhina badiyeyna ma wada odhan, ninka maxay talo yareeyeyna kama tegine. Waxaynu leenahay dowladdan Somaliland, walaalayaalow, dadka ka madaxda ahey, dadkan jiifjiife, qolalka jiifjiife, habeenkii fiidka xidhanayow, maxay tole ee maalintiina daaqadaha dadka kasoo eegayo, waxa weeyaan war ilmaadeerayaal, ciidamaha cabanaya oo qaar baa jeelasha ku jira oo 3-4 bilood idinkoon joogin baydun haddii Ilahay ka dhigo dhinaca kale isku rogteen oo maxay tole faras dabadii ka degteene. War hadla oo kuwa Jabuuti ka yimi oo inantaasu tiri, maxay tole, haddii Ilahay ka dhigo waan idiin sheegaya waxay u socdaan, way mahadsantee ayaa la sheegaya. Kuwo kaloo Xamar ka yimi oo baadiyo iyo cid kalea la sheegaya. Kuwo macdantii guranaya ayaa jira. Kuwo kiniisada galay oo koodhadh madmadow xidhay sidii bakti la aasayo ayaa la sheegaya. War walaalayaalow, hadalku waxa weeyaan seef, wuxuu kaa celinayaa cadowgaaga. Waxbaad iska odhanaysaa cadowgaaga adigoo afka isku haya in lagu dhirdhirbaaxo, dhabarada lagaa dhirdhirbaaxo maahee. War dalkan wuxuu u baahan
Way waan kugu soo celinayaa Arabsiyaa raagay inantaa degmana war wacan bay inoo haysay.
Aad iyo aad, aad iyo aad, waan ka baxay.
Waayahay. Degmoy ma igu yara qaadanoo Arabsiya ma siiya mise adaa ku soconaya in adeer aad ku xigtige?
Ma degma sii, degma sii, degma sii, degma sii.
Okay, waaye degmoy qaado, ku soco.
Anu Mashquul baan Degma.
Degmoy. Okay, qaado Degmoy.
Okay, salaam. Waan idin salaamay dhammaantiinba. Anigu horta Anigu horta xaggan Maraykankana waan ku xidhanahay, Jabuutina waan ku xidhanahay.
Soo dhawow in adeer. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Hoy hoy hoy, weligaa yaa.
Markaa Jabuuti waxa weeye, anigu magacaygu waa Kacaan, laakiin ma isticmaalo magacayga oo haddaan dee dadkayga kale ciqaabi karaan, moogta.
Halkan I know.
Waxa weeyaan 14 nin baa ayaa jooga. Waa maalintii afraad, caawa shan ku ah intay joogaan Hargeysa.
Hadda eega inantaas waa wargal. Dowladda ma la socodsiisin, degmoy?
Dowladdu waaba ta u yeedhatay, iska aamuso. Waxaan kuu soo sheegaya aad ka yaabiyo.
Ko.
14-kaasi wafdi kalaa ka daba imanaya baa la yidhi.
Waan garta arrintaa, waan maqlay oo Ibraahim Caydiid baaba arrintaas soo fashilay. Ku soco.
Ibraahim Caydid laftiisa anigaa uu dhigay WhatsAppka. Waxaan ku yidhi wafdi kalaa ka daba imanaya. Wafdigaa kalena waxay iska dhigayaan inkastay dowladda ka wada shaqeeyaan, niman baa mushtari oo iska indha indhaynaya, investment iyo doondoonaya iska dhigayaan.
Marka waa sirdoon mise warbay wadaan?
Nimankani waa sirdoon horta iminka joogaa, waana Waa kuwa ugu xun dadka ciqaabo.
Haye, kuwa dambena?
Waa laba arrimood bay joogaan: wafdiga imanaya u gogol xaadhayaan iyo iyaga oo kooxdan ilaalisa, maxay ahayd tole, madaxtooyada ayay training forces coursesyo qaar khaasay siinayaan.
Okay, waaba loo yeedhay.
Waa loo yeedhay. Markaa qoladanay training garaynayaan ee waxay ku training garaynayaan waa si dadka loo laayo un. Midda kale, wafdi kala imanaya, Hargeysa imanayaan. Waxaa lagaga dhawaaqayaa in Xuutiyiinta la cambaareeyo. Marka Xuutiyiinta inakuwa waa kuwana waxba inooma dirtaano, wayna kan maraakiibteenu iska tage iska socdee. Iyagu maxay magaaladooda uga cambaareyn waayeen Xuutiyiintu inay dad xunxun yihiin? Waayo magaaladeena
Marka dowladdeena waa lagu shaqaysanayaa.
Ya.
Waa lagu shaqaysanayaa dowladdeena.
Mayana, waxaa la doonaya hadhowto Xuutiyiinta waa dad iska yara cafisan in adiga kugu soo jeestaan oo rabshad kaa ridaan ayaa la rabaa.
Dee Yacni taas eeg, dowladdeena waa lagu shaqaysanayaayo, arrinkan innagaa laynagu soo riixayaa, fahan.
Innakaa laynagu soo riixaya, waa tana shalay toolo ku lahaa.
Arrintanna Jabuuti baa ka dambaysa oo filinkan wadata.
Exactly. Midda kalena, dagaal baa maanta ka dhacay, dagaal baa ka dhacay shalay toole Saylac, mindiyaa la isgeliyey, Ciisii baa mindiya loo soo dhiibay, reerkii Samaroon baa lagu diray. Dowladdii wax ka hadlaysa oo ka juuqaysa maynaan arkin.
Ma hal ma qof iyo dee sidii uun wax iska accident ma mise waa wax weyn?
Meel laba qof baa ku dhintoo Gadabuursiye, maad maqashay oo mindi lagu halaaqay?
Maya.
Daxaa kuwaas reer jaaro islaayahay, waxaas dhib baa la disto, intaba la islaayo.
May, waxba isma laynayaan, waa arrin dadka lagu kicinayo, kolba lagu soo
Dhul baa la isku qabsaday, meesha jagay ahayd la isku qabsaday shalay.
Majaga may ahayna walaal, meelo badan bay haday isku qabsadeen. Annaga inanka askariga jooga kala qabtay baa noo sheegay, qaarna la xidhxidhay, qaarna ay xaggan Lowyacaddo usoo baxsadeen ee la doondoonayay, qaarna ay Toqoshi ka wareegeen. Waa qolo dhanoo abaabulsan oo Jabuuti ka timid, dad meesha deganaaba may ahayn dadku. Marka waxaan kuu hadlaya, odayaashan hadlaya mikrofoonka dhiibanaya, dowladda ka dambaysan anuu leeyahay, waayo dowladda shaqadii loo dirsay ayay feelgaroobay, shaqooyinkan loo diray, arrimaha meesha
Qof kalaan soo qabtay, qolkiisa galoo eega hadduu Somalilander yahay, haddii kalena waan tuuray.
Ha, waxa weeyaan.
Waxaaba u saaran maaha qofkan Somalilander waabu yahay, waxa u saaran ninkii suldaanka ahaa.
Magaxo male. male.
Ah, Waa runta.
Marka dadkan dad eeg, maasha Allah, dadkii waxaa la
Okay.
Waxba qolkiisa kuma jiraan, laakiin suldaankii baa u saaran, maxaa la jeeda?
doonaya Dadkii waxaa la doonaya in la isku jeediyo si looga faa'iideysto oo dowladda aan la canaanan oo waxtarkeedii aan waxba lagu dhaliilin oo dadku aanay criticize garayn, ayaa odayaashan mikrofoonka la isugu dhiibay oo iyagu ay maaragtay waxay qarinayaan, ay quursanayaan, ay meesha ku qalqalanayaan aan cidi tabin.
Meeya meel odhan jiray.
Laakiin dowladda hawl baa laga sugaya. Gudi waa laydin soo galay, horumarkii dibadda waxba ma arkayno, ictiraafkii waxay ka jawaabayeen warqaday qorayaan ma arkayno, wasiir arrimo gudadeedoo hadlaya ma arkayno, waanu yaabanay. Markaa Morisoo midhan baa daafacaye, wixii daafacaya maasha Allah soo qabo, fariimaynu u dirayna. Maxay dowladda uga waajiba? Ma iska hurudaa? Ma dadkunba isbaacsanayo baynu dhegaysanaa mikrofoonada isku haysta? Ma bari toole ama saa dambe marka lagu dhawaaqay Xuutiyiinta la weerarana, hadhow toole halkaa dekada maraakiibta imanaysaa xidhmi doonta. Maxaad markaa uga yaala? Maxaa yaala? Maxaa tala ah? Intaasaan idinkaga
Idinku ma u dirteen dowladda fariimaha iyo digniinta?
Xuutiyiinta caawa dagaal baa lala galay Jabuuti.
Degmoy. Degmoy, idinku fariimaha dowladda ma u dirteen iyo digniinaha ma siiseen?
Anigu Walaalayo, anigu tii horaan wax ka aqaanay oo wax geyn jiray, tan anigu cidba kama garanayo. Cid alyaal cida wax noo aan u dhiibno maba garanayno oo warka gaadhsiisa. Dadkaad la hadlaysaana muran bay soo taagan yihiin oo dowladda halkaasay marinaysaa, maxaa loo canaanaya, maxaa dowladda wax la leeyahay, cira wax la leeyahay, waxbaa lala leeyahay, wax kastaa laydin odhan ninkaa meesha soo doontay ama hagaajin.
Weli ma ku dayday, Degmoy, weli ma ku dayday inaa siisaan wax xogaa soo heshaan, bal ama ha idinka qaadato ama ha idinku, ma ku daydeen?
Wala inan baa jira gabar jooga oo aada ugu xidhan, kaasaan marka gaadhsiiyaan ku idhaa baniyoo gaadhsii, adigaa u dhowaano, cid kale u dhowi garan maayo Maraykanka.
Marka mid la shaqeeya dowladda mise waa iska un dee qof?
Ma waa ku dowladda la shaqeeya oo yidhaahdo warka oo odaygana isu dhow yihiin.
Okay, marka waa xogta aad hesho waad siisaa anyway.
Waan siiyaa, haa, intaanan idinka idiin sheegin baan arrintaasaa siiya, weliba linkaan u dira halkaas wixii ku qornaa.
Okay, waa sax. Ku soco, maxaad kale arrimihii Maraykanka iyo markaad ka timaado arrimaha, maxaad arrimihii Maraykanka iyo dee war wacan baa injineerkii baa kolley cabaar halka noogu yimo, warar wacan buuna siiyey, maxaad taas laftigeeda ka warhaysa?
Anigu jariirad baan maanta akhrisanayay oo halkaa golahan ku jiro, qolo reer Maraykan ay ku jirto, oo laleeyahay Donald Trump baa ku canaantay haddaanu Somaliland ictiraafaynin, he should be in quiet, uu ku yidhi. Somaliland ictiraafkeeda adna waa lagaaga baahan yahay buu ku yidhi, inaad waxaan oo dhan iyo rabishkan aad samaysana lagaama sugayo. Marka laba arrimood.
Qofkee buu ku yidhi marka Donald Trump yuu canaantay? Halkaa igu yar noqo.
Jariiradaa ka hadlaysa, jariirada ninka soo xigtay wuxuu ahaa ninbaas iyo jariirada soo xigto ka hadlay oo yidhi nimankii ku xeernaa Donald Trump ee advisorigiisa ahaa ayaa Donald Trump u bandhigay cabashada kasoo yeedhaysa Xasan Sheekh iyo dowladdiisa. Marka wuxuu yidhi they supposed to be recognized buu yidhi Somaliland option baan siiyey inay Somaliland ictiraafaan iyo inay aamusnaadaan oy waxoo danahoodii ka shaqeeyaan, labadaha soo galaan buu yidhi.
Okay, waa
Markaa jariiradda waan idiin soo diray halkan linkaan doonayna idiin soo dhigo ee wuu diiday inuu soo inaan waa maqaal dheer weeya.
Degmay, wasiirkii arrimaha dibadda waa ka Maraykan joogee, de cid ma la kulmay isagu?
Ninkaas iniyo howlo gaara u yimid baa laygu yidhi socdaalkiisa, mana hadlayo dee, wax war ka soo yeedhayna ma jiro, laakiin howlo gaaru u yimid baa layidhi, fasax buu ku jiraa Maraykankana. Maraykankana cidima wareysato. Ninka qudhaatee lagu xidhanya waa inankaa safiirka ah, Bashiir.
Maasha
Bashiir. Marka isaga waxba ugama baahnin Maraykanka inuu ka hadlayo in kale. Ninkaa Bashiir Goodba ku filan iyo dadkan kale ee Republicanka iyo dadkan inoo hadla.
Maxaad ka warhaysaa degmo? Telefoon baa soo dhacay. Okay. Ha, maxaad ka warhaysaa hadeerto? Koley jineerku hadaluu nooga yarsan qadhiya, xitaa MOU-gii baa soo noolaaday. Taas laftigeeda wax waran miyaad ka haysaa?
Waxaan maqlay inuu MAU-gii doonayo Cira inuu tago, laakiin I don't know specifically meeluu gooruu tegayo, laakiin inuu tegayo oo uu dhaqaajinayo ayaa lanoo sheegay.
Okay, maxaad iyada degmay ka warhaysaa marxuumka iyo arrimihiisa?
Oo nin marxuumkaasi aan kuu sheegay wuu imanaya iyo ma imanayo labadaba waa la isleeyahay hada, laakiin waad arkaysaa reerkii inuu imanayo. Waxaan ku garanayaa reerkii Majeerteen maryaha ay dhigteen.
Waa run.
Haa, ciidamay xataa soo dhoobeen, ciidamay soo ururiyeen bay soo dhoobeen xaggan Laascaanood keeneen iyaga laftooda.
Markaa Majeerteenku arrintan dee raalli kama hoyo, dagaal bay kaga jiraan.
Dagaal bay kaga jira, ma raba Asad Dayaanaba ugu horey dadka la dagaalamaya.
Okay, miyaa okay, waa sax. Dadka qaar baa lahaa, laakiin taa arrintaa Haboon baan weydiinaya. Asad yaana dadka la dagaalamayuu ka mid yahay, soo maaha?
Isaga qoloo la dagaalamaysa because Deni baa ku reebaya baa lay markuu ka tago meesha.
Okay, Asad Diyaano.
Ah.
Dee Asad miyuu la dagaalamay? Asad TV buu ka hadlay, TV-gan wax runu ka sheego. Wuxuu yidhi, eeg, Asad wuxuu yidhi adduunkan xuduud baa kala jira. Inaad Sool tagtaana waa xuduud kale, inaad u gudubtee maaha inaad Soomaaliya dhexdeeda joogtid. Arrinkii waxaa ka xanaaqay Dhulbahantoo dhan baa ka xanaaqay. Marka ra-iisul wasaare arrinkii kamuu jawaabin, Xamarna kama jawaabin, arrinkii Dhulbahantaa ka jawaabay oo yidhi anagu waan filanay Isaaq, waan filanay inay cadow nala yihiin, laakiin maanaan filan inay Majeertan cadow nala yihiin oo aad sidaa uu Asadow maanta uga hadlayo. Marka Asad wax sharciyu ka hadlay. Dhulbahantana wax mu odhan, cid kale wax mu odhan. Wuxuu yidhi xuduud kale aad u gudbaysaa oo Somaliland waa xuduud kale. Marka isagu TV buu ka hadlay ninkaasi.
Waxay ku tusaysaa
Okay, markaa miyuu hadlay mise qoraal buu soo dhigay Asad?
Waxay ku tusaysaa halkay kala taagan yihiin dadkii shalay lugta isku walaaqayay iyo
Asad TV-ga Puntland buu ka hadlay. TV-ga Puntland buu ka hadlay, wuxuuna yidhi macnihi ra-iisul wasaaruhu intuu Soomaaliya ka tago inuu Somaliland tago waa xuduud kale. Dhulbahanta wuxuu ka xanaaqay hadalkii Asad. Ra-iisul wasaare iyo dowladdii Soomaaliya hadalkii kamay jawaabin, waxaa ka jawaabay hadalkii Dhulbahanta ka jawaabay. Waxna media ka qayliyeen, waxna TV ka qayliyeen, Dhulbahantuba hadalkii ka jawaabay.
Okay, Arabsiyo.
Asad Diyaano miyaan
Check your inbox. Waxaa lagu leeyahay check your inbox. Okay.
Asad Diyaana miyaan ciidamada booliiska Soomaaliya haysan?
Waayahay.
Waxay dhaheen Dhulbahanta waxay dhaheen ra-iisul wasaaruhu ictiraafkiibuu noo sidaa, markaa sidaa noogu yimaado ictiraafku noo dhiibaya.
Waa run. Haboonay, Arabsiyaad ka damayn doontaa. Please, ha soo dhamayso, ha soo dhameeyo ninka Degmo. Degmoy, soo wad, ku soco.
Walaahi arag maqaalkaa dheereen ku sheegay aad buu ugu nuuxnuuxsaday. Markaa waxay tusaysaa rajada.
Laakiin Arabsiya iyo haddaad hayso wasabadooda u dhig, dadkaad wasabada hayso wasabada u dhig. Annaga lafteeda dadka qaar baan wasabadooda hayno, wasabada ku dhig.
Insha Allah waan u dhigi. Midda kale waxaa
Hadduu TikToka kaa qaadan waayo linkigu, I think WhatsAppka wuu kaa qaadanaya.
Maasha Allah. Iyo midda kale waxaa kaloo jirta inay Sacuudi Arabia doonayo dekadii Jabuuti ee ay doonayeen Etoobiya siiyeen inuu Sacuudigu maal gashado.
Halkaa bal ku noqo. Sacuudi Arabia muxuu doonayaa?
Sacuudi Arabia Jabuuti buu maal gashanaya dekadaheedii mid ka mid ah.
Waan gartaa.
Ha, oo badan cas buu doonaya inuu usoo dhawaado. Innaka hawatana Imaaraadka uga soo horreeyay meesha. Marka kolleyba halkaasi waxay nagaga yeera hadhaya hiidkii badnaaye ay Jabuuti ka qabtay dekada Berbera, maadaama Sacuudigu dad wadan maalqabeena uu yahay, hadduu dhinacaa usoo yaro leexdo uu dekadoodii maalgelin fiican geliyo, waxay Waxay rajadoodii dhimatay baa soo noqonaysa oo inaka culays badan
Marka yacni way inaga kala degayaan innaga.
Exactly, culays badan baa inaka inaga yaraanayo, sidoodii hore inaguma soo waalanayaan.
Arab siya inankaas wuxuu ku leeyahay waxaan kuu soo diray, fiiriyo, bal fiiri wuxuu kuu soo diray.
Ha, in badan buu kuleeyahay check Maxmud.
Haa. Arabsiya, mana maqlaysaa?
Midda kalena waxaan laguu sheegay, lagu leeyahay Xalana lasoo raraya, wax waa kelmad jambalo laynagu soo dhex tuuree. Hay'ado badan haa hay'ado badan Hay'ado badan, anu Maraykanka waxaan ka maqlayay hay'ado badan oo in loo digay oo fadhiya Muqdisho, lagu yidhi ammaankiina cidima sugaysa, ama Kenya
Okay, waa jamalkaynu qaadanaa wallaahi bilaahi jamalkaynu ilaalina.
War cajiiba baa loo soo diray Arabsiyo.
u guura ama Somaliland u guura lagu yidhi ya.
Maxaa lagu yidhi? Ama Somaliland u guura?
Bal ii soo dir anigana markaad Arabsiyo u dirto.
Ama Kenya u guura lagu yidhi ama Somaliland u guura, waayo Soomaaliya waxay noqonaysaa Taalibaan, waddanka oo dhan qoladana qabsanaysa saddexda xaraf leh ya.
Waa gar.
Asalaamu calaykum wa salaam.
Ha Qolada Arsenal wada qabsanaysa baa lagu yidhi, makaa iskaga baxa baa layihi, hadhow hadhow riski baad gelaysaana, laydima soo badbaadin karaye.
Arsenal, Arsenal miya?
Marka sidaasay Somaliland ugu soo qulqulayaan.
Okay, hay'adii okay, ilaa iyo hadda maynu hayna wax hay'ado.
Somaliland guri weyn, guriga weynaayo Xalano kale manoo dhisayaan?
Walaala, Xalane waxa weeyaan waa laba sharkadood baa meesha fadhiya, waa tuu Faransiisku leeyahay iyo tuu Maraykanku leeyahay. Waxay sameeyaan magaca Soomaalida lacagta adduunka lagaga soo qaataa meesha lagu qaybsadaa. Nimankan aydan yaryare Xamar haysatana in yar baa loo daadiya lafa ah, iyagaa meesha ku shaqaysta, kamana tegayaan meesha, cidina ma laynaysa iyaga, cidina waxa uma dhimaysa, iyagooba dowladda
Deegbay waxaa arkay madaxweynaha waxaa hadlay wadankan Kenya, wuxuuna yidhi 40 54-ta dale Africa laba mooyaan inta kale bilaa fiisa wadankeena kumisa, labadaasna waa Soomaaliya iyo Liibiya u dhahay. Ma dhegaysatee?
Taasi bar hore mar hore ahayd.
Bal waxay kaa Habboon, adiga waan kuu soo noqonaya. Arabsiyaan degmaysiinaya, adna waan idiin soo noqon doonaa because hadalkaa aad u dheeraanaya.
Haya, kusoo carabsiyo.
Arabsiyan, soo dhawow inaad haddaad time haysato.
Asalaamu calaykum, waan idin salaamayaa horta.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi.
Inanka halkaa igala hadlayaa, inaadeer waxaad ii soo dhigtay ma furmayaan. I check, waa saddex shay baad ii soo dhigtay, laakiin ma furmaya inaadeer. Maybe WhatsAppkaaga haddaad igala soo xidhiidho, WhatsAppkan kaala soo hadli doonaa insha Allah haddii Ilaha idhaa. Horta maasha Allah, dee hadallo badan baad aad ka hadasheen oo anu gadaal baan ka soo galay macdanta iyo nimankan Hawiye iyo waxaad ka hadasheen iyo sirdoonkan ku soo badanaya Hargeysa. Hargeysa waxaa ku soo badanaya sirdoonka Jabuuti oo keliya maaha, kuwa Soomaaliya laftigoodu way ku soo badanayaan, sirdoon badan oo Soomaaliya leedahay laftigeedu.
Yersug. In yar sug Yusufow, miyaad soo qabsan markaa mise waxaad waa war aad doonayso inaan si dadban u wadaagno? Bal soo qor
Ede soo qabaanaa dhaadhiciye, soo qabaydo.
Hay, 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 ku soco, ku soco. Mee qof kalaaba dhacay, ku soco Arabsi.
Ma warka muhiimku waa halkan aan dee warka muhiimka laga sheegaa inuu isagu inoo sheego, inoo dhammaanteen inoo faa'iideeyaba waa wax wanaagsan. Nimankaa horta macdanta guranaya waa laba nin weeye, waa sidaa ay sheegtay Cawo, midi waa Sheekhaash, midna waa kaa Abgaal. Labadu waa laba nin oo different ah. Ninkii la odhan jiray Sakriye Saajin waa dadka ay la shaqaystaan. Sakriye Saajin iyo waa dadka ay difaacaan inaad dhowr jeer meelaha bay ka hadlaan. Sakriye Saajin iyo waa dadka ugu jira magaalada. Waa
Saajiran waxaan qabaa nisuul la shaqeeya, ku soco.
Ha, waa de kuwan laftigoodu nisay la shaqeeyaan walaalo, kuwan laftigoodu way la shaqeeyaan. Dee nin reer koonfureed oo dhan oo kambani xitaa Hargeysa kule nise way la shaqeeyaan. Marka arrimahaasi waxa weeye dee arrimo ay dowladda Somaliland haddii ay dee hoos u eegeyso inay hoos u eegto wax ka qabato ay tahay. Laakiin dad badan oo reer Somaliland ah ayaa imika dee sheer ay siiyeen oo sheerar fara badan bay bixiyeen oo dad reer Somaliland oo dumar baan arkayay maygaysa soo taagay oo arrimaha leh annagaa ku jirna. Marka arrimahaas waa arrimo khatar ku ah Somaliland. Arrinkan waxaan doonayaa ay degma ka hadlaysay horta arrinkaa jariiradana waan arkay. Arrin kale oo nin congresska ah Uu ka hadlay degman laftigeedu inay aragtaan u malaynayaa oo arrinka socdaalka ah. Kumaan soo gaadhin Injineer Cabdi, laakiin arrinka socdaalka ah nin baa ka hadlay, diblomaasiyana uu ka hadlay, nin congresskuna uu ka hadlay. Baasaboorada la mamnuucay waa 40 iyo 41 dal weeye. 41-kaa dal waxaa laga soo reebay Somaliland. Somaliland baa laga soo reebay.
Arabsey waa 47 country weeyaan.
Waa 47 country, waa kaa sax inaadeer degmo. Waa 47 country. Markaa wadano casaan baa la saaray, Soomaaliya casaankaa lagu daray. Xitaa even visa lama siinayo, even visa lama siinayo. Marka
Markaa waa Maraykanka miya meeshaas Soomaaliya xitaa iflan fiisaa siinay?
baasabooradaas dowladda Waa dowladda Maraykanka ah, waa dowladda Maraykanka ah, waa Donald Trump, waa Donald Trump.
Inna lila wuu ku baashaalay. Ku soco.
Ha, marka Somaliland way ka reebeen. Caabi baan iminka caabi baan aan maqlayo baasaboorka Somaliland in la iibsanayo oo dad badan ay iibsanayaan oo iminka suuqa loogu jiro. Caabi baa iminka halkan ka sheegaya, laakiin anigu ma ogi arrinkaas. Arrinkan Jabuuti baan doonaya inaan dib in yar ugu noqdo. Horta degmo waa isku meel baanu nahayba kol hadday Jabuuti iyo Maraykan. Waxaan dheerahay anigu Ethiopian dheerahay, Ethiopian dheerahay, intaa Ethiopian dheer. Waxa weeye dowladda Jabuuti waxay soo dirtay sirdoon fara badan. Sirdoonkaa faraha badani waxay u gogol xaadhayaan wafdi soo socda oo farsamaysan. Dowladda Somalilandna way og tahay dowladda.